Faahfaahinno ayaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo dhex maray sirdoon ka socday dowladda Turkiga iyo xubnaha mucaaradka kuwooda ugu sarreeya, kaasi oo ka dhacay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa kulamadaasi looga dooday? Maxay mucaaradka u sheegeen Turkidu? Turkiduse maxay mucaaradka u sheegtay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qodobadii dhowrka ahaa ee halkaasi looga hadlay. Aynu ku horumarnay arrinta doorashada ayaa ahayd qodobka ugu weyn ee in badan oo ka mid ah dooda inta badan hareeyey, waxaana la sheegayaa in dowladda Turkigu si toosa ay u sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn siyaasadda arrimaha gudaha iyo waa u kala xaglinta dhinacyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, xilli saacadihii lasoo dhaafay ilaa bilihii lasoo dhaafay ay Turkidu wajahayeen eedo culus oo ku aadan in mas-uul uu ka yahay weerarada ka dhanka ah xubnaha hogaaminaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ilaa Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Weeraradaas iyo guud ahaanba garabsiinta amaba adeegsiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan gaadiidka gaashaaman ee dowladda Turkigood bixiso iyo diyaaradaha daroniska ah ee isqarxiya ayaa la tilmaamay in ay dhalisay tuhun weyn oo la xiriira in Ankara si toos ah ay ugu xirantay Villa Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ayaa arrintaasi ahayd ee weliba doorashada iyo adeegsiga ciidamada Turkidu tababaro, qalabeeyo, sidoo kalena gudaha Soomaaliya mushaaharaadkooda qeybo ka mid ah bixiyo. Sida aan xogta ku helnay, markii mucaaradka arrintaasi laga qanciyey, waxa ay Turkidu tilmaameen inay mas-uul ka yihiin guud ahaan ciidamada kala duwan, gaar ahaan gaadiidka la adeegsanayo ee loogu talagalay in lala dagaalo kooxda Al-Shabaab. Waxa ay tilmaameen in nasiib darro ay tahay in dowladda Soomaaliya ay adeegsato gaadiidka gaashaaman ee beebaha loo yaqaano, iyadoo muuqaallo iyo sawirro la baahiyey ay muujinayeen gawaari waaweyn oo kuwa beebayaasha ah oo lagu gubay goobaha dagaalka, iyadoona ugu dambeyn la tilmaamay in sawiradu ay ku baaheen warbaahinta bulshada ilaa iyo warbaahinta caalamiga ah ay gaareen. Waxaa arrintaasi markii ay soo ifbaxday kadib la tilmaamay in Turkidu ay qaadatay go-aan deg deg ah oo ah in dowladda Soomaaliya ay si toos ah ula socoto arrimaha la xiriira adeegsiga ciidanka iyo gaadiidka loogu talagalay in lagula dagaalo kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrinta la xiriirta dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn waxyaabihii ka dhacay gudaha caasimadda, xilli dowladda waa aan idhaahday dhinaca mucaaradku ay eedeymo culus u jeediyeen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Ciidamo kala duwan ayaa la adeegsaday oo xoogga dalka Soomaaliyeeda oo isugu jira military, boliis iyo militaro, booliiska kale ee gaarka u tababaran iyo kan caadiga ah, hay-adaha nabad sugidda, ciidamo ka socday oo qeybo kala duwan isugu jiray. Arrintaas markii ay soo ifbaxeen iyo dagaaladaasi iyo isku dhacyadan, waxaa si deg deg ah wakiilada beesha caalamku ay u soo saareen go-aamo iyo warqado isdaba joog ah oo lagu joojinayo rasaastan, sidoo kalena miiska wadahadalka la isugu yimaado. Taasi beddelkeed, xubnihii mucaaradka ee guryahooda ka guray ayaa dib loogu soo celiyey, waxaana ay taasi keentay in dowladda waa Turkiga ay mas-uuliyiin soo dirto oo xubno sirdoon ay ku jiraan. Inkastoo aan ilaa iyo hadda kalsoonida mucaaradku ay ku qabi karaan Turkigu aysan sidaasi usii weyneyn, haddana waxaa la weriyey in kulanka arrimaha doorashada, xalka gaarista arrimaha khilaafka weliba siyaasadeed iyo midda amni, iyo Turkidu inaysan wax shaqo ah ku lahayn amaba kulug lahaansho ka jirin arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ayay u caddeeyeen. Marka arrintaasi laga soo tago, waxaa jira in Villa Soomaaliya dhinaceedu ay la kulmi doonaan Turkidu, sidoo kalena lagala hadli doono arrinta la xiriirta adeegsiga ciidamadan iyo gaadiidkan, iyada oo guud ahaanba lagu amri doono in magaalada Muqdisho wax gaadiid ah oo beeba ah iyo diyaaradaha isqarxiya ee loogu talagalay in loogu dhaco hogaamiyaasha sarsare ee kooxaha argagixisada, iyada oo inta badan xubnaha mucaaradka ay caddeeyeen arrintan. Si gaar ah, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in lagu weeraray hub noocyo kala duwan leh, gaadiidkii Turkiga oo weliba beebaha ugu horeeyo, diyaaradaha isqarxiya iyo hub kale oo la tilmaamay in loo adeegsan lahaa kooxda argagixisada. Inkastoo kulamada natiijada ka soo baxday si rasmi ah aanan loo soo bandhigin, haddana waxaa la weriyey in Turkidu eedihii uu wajahay guud ahaanba uu iska fogeeyey, xilligana Villa Soomaaliya uu si toosa ula hadli doono. Wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, wadahadalladan oo sii socon doona barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.